Waan ku salaamay daawade. Saad la socoto, maalmaha waxa aad cirka u maraysaa arrinta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Kadib 1991-kii markay Soomaalidu burburtay dowladnimadoodii ee Somaliland ay gooni u istaagtay, waxaa bilaabmay loolan siyaasadeed adag oo saameeyey, taabtay oona gaadhay dhinacyo kala duwan. Xag dhaqaale hadday noqoto, xag siyaasadeed hadday noqoto, xag bulsho hadday noqoto iyo xag arrimaha kala duwan ee Soomaaliya dhexdeeda taalla oo qabaa'ilka iyo arrimaha lamidka ayay ku jiraan. Kala tagga ay Somaliland doonaysay iyo midnimada ay Soomaaliya doonaysay in badan waxay ahaayeen wax afka baarkiisa saaran oo afgobaadsi uun siiba Soomaaliya gudaheeda iyo madaxda Soomaaliya ay sheegaan. Laakiin marka la eego Somaliland, xaqadu taa way ka duwan tahay. Dadka Somaliland 34 sano way qadiyad ay doonayaan oo ay aaminsan yihiin, xaq u leeyihiin inay gooni ula istaagaan, ay bannaanada la taagan yihiin, masraxyada kaga doodayaan, doonistooduna ay tahay inay noqdaan dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliyadii 1960-kii kadib 1-dii Julaay midowday. Haddaba si aragtidaas, doonistaas iyo mabda'aas ay Somaliland iyo dadkeedu doonayaan loo curyaamiyo, dowladda ka jirta koonfureed Soomaaliya waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fushay sidii dadka Somaliland loo hanjabin lahaa, loo qabjabin lahaa, sidoo kalena culays dhaqaale, mid siyaasadeed, mid socdaal iyo wax walba oo kale noqoto loo saari lahaa. Waxaynu ogeyn in Soomaaliya ay ku dadaashay in wax walba oo dadka Somaliland fursad siinaya, hadday noqoto beesha caalamka, hadday noqoto iskaashi, hadday noqoto maalgashi, arrimo lamidaba ay laga xuryaamiyey, lagana hor istaagay, culaysna lagu saaray. Doraad markuu is casilay Senator Dube waxa uu sheegay in Somaliland arrimo badan culays lagu saaray. Haddii baynu soo qaadanno, marka laga soo bilaabayo wadahadalladii 2012-kii Soomaalida iyo Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray Turkiga, waxaa lagu heshiiyey arrimo badan oo ay ugu horeyso maamulka hawada. Somaliland arrimaha ugu badan ee waayahan dambe Soomaaliya culays ku saarto waxaa ka mid ah maamulka hawada, arrintii cusbeed ee bisha Sebtembar 2025 lasoo saaray ee e-visaha, iyo mar kale oo arrinta Berbera ay ahayd mid xiisadeeda soo cusboonaatay kadib markii la sheegay dowladda Soomaaliya inay doonayso in ay la socoto dhaqdhaqaaqa ka jira marinka badeedka Berbera, taasoo ay doonayeen maraakiibta soo xidhataa iyo wax walba sidaanba lagula socdo. Hadda arrintu way kasoo fogaatay intaas. 19-kii bishii Disembar ee sanadkan 2025 dowladda Soomaaliya waxay warqad u dirtay shirkado kala duwan oo ku yaala dunida, iyadoo ku wargelisay in dhammaanba waxyaalaha laga soo iibsanayo lagu soo wargeliyo Soomaaliya, sidoo kalena dadka iibsanaya ganacsatada laga yaabo qaarkood inay ka tageen Somalilandna la weydiiyo shahaadada oo iyaga laga soo qaadanaya. Warqadaasi waxay khuseysay wax soo iibsiga beeraha ama dalagga bacriminta ee beeraha, kaasoo loo duurxulay ama lagu afgobaadsaday in laga ilaalinayo inay dhibaato ka timaado dalagyada lasoo iibsanayo. Sidaa awgeed dowladda Soomaaliya waxay dowlado kala duwan warqadda u dirtay ku xujaysay in cid walba oo rabta inay wax iibsato, dalagga beeraha iibsato, inay laga maarmaan tahay inay seeto shahaadada aqoonsiga ama liisan ka soo baxaya Soomaaliya. Taasoo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland ee ganacsatada ee raba inay dalkooda iyo deegaankooda wax kusoo kordhiyaan. Arrinta e-visahu waxay sidoo kale ahayd caqabad weyn kadib markii lasoo rogay e-visa Soomaaliya ay rabtay inay Somaliland kula dagaalanto dhanka hawada. Marka laga yimaado arrinkii socdaalka hawada oo la arkay intii badan dambe inay Somaliland ku awood badnayd, haddana waxaa fikrad labaad noqotay in lasoo kordhiyay arrinta e-visaha, walow fashil weyn iyo wejigabax ballaaran uu la kulmay si caalamiya. Arrintaasi waxay sababtay in dadka Somaliland, dadyago kala duwan ee dunida ee dalalka kala duwan ka imanaya, hay'adaha maalgashiga wada iyo kuwa kale gargaarkuba inay ku adkaatay inay yimaadaan dhulka Soomaalida, siiba Somaliland, kadib markii la weydiiyey fiisa qadarkiisa lacageed uu gaadhay $60 iyo dheeraad, halka Somaliland fiisaheeda oo lagu qaato on arrivalna uu isna ahaa lacag kale oo la bixinayo marka airport kala imaado. Taasi waxay keentay in safarada dadka reer Somaliland ay kula kulmaan caqabad ballaaran, walow iminka ay noqotay arrin la aqbalay oo dadka Somalilandna siyaabo kala duwan oo karaankooda ah ay ula tacaalayaan. Haddaba haddaynu isweydiino, midnimada laga doonayo koonfurta Soomaaliya, siba Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, ma mid afka baarkiisa ahba mise waa mid uurka u dhaadhacsan oo tallaabooyinkeedii la qaaday, dadaalkeedii la galay, juhdina lagu bixiyey in laga midho dhaliyo? Si taasi ay u dhacdana, miyay sameeyeen dowladda Soomaaliya inay ka garaabaan xaqa ay Somaliland leeyihiin, inay doonaan inay gooni u istaagaan, ama haddiiba ay tabashooyin qabaan in laga qanciyo? Isitaalidigeeda waxaa afgobaadsigu afka baarkiisa ah loogu bedelay in si hoose loola dagaalamo, la curyaamiyo, caqabad lagu noqdo, problem iyo mushkilado kala duwana lagu furo. Xalay tole waxaynu arkaynay fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba dafirtay in waxa suuqa ama taxaddi loo geystay dadka reer Somaliland oo caalamka oo dhan laga warhayo in 1980-kii intii ka horreysay, intii ka dambeysayba dhibaato badan oo kumanaan kun, boqolaal kun oo qof oo Somaliland ay ku waxyeeloobeen ay dowladdii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre ka geystay Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa. Haddaba inta ay Soomaalidu ka garaabayso wixii dhacay, inta ay doonistooda iyo waxa afkooda iyo niyaddooda ku jira ay is yeelanayaan, waxa adkaanaysa in lasoo calool fiyoobaado, laga wada hadlo danaha la wadaagayo, danaha dadka ka dhexayn kara iyo waxa la wada yeelan karo. Adigu ra'yigaagu maxay kula tahay?
Arrinta u dhaxaysa in Soomaaliya ay sheegto doonto midnimo ay la wadaagayso Somalilandta hadda goonida u istaagtay ee aqoonsigeedii koowaad heshay iyo diidmada Somaliland ee aan keliya ahayn tabasho, balse ah xaquuq aasaasi ah oo ay leeyihiin dadka reer Somaliland oo ka timid doonistoodu. Sida la iswaafajin karo? Jawaabta faalladan ama warkan noogu reeb qaybta commentka. Warbixinta waxay la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xuseen, halkaad kala socoteen Oko TV.